Iyo awood kastood lahayd waad suugaysay, kursigiina waad heshay. Liibano, waxaad hadda mar dhaweyd sheegtay inaad yacni hoos baad waxu og tahay, nin weyna siduu xog yahay uma sheego, inaad hoos ugu dhaadhacdana taasina ma fiicna, ma garatay? Laakiin tale Garxajis ma dib mad isugu noqoteen, maadaama aad tiri odayga guntiisa nuuna 2 sannadood kabacdi wixii ka dambeeya shaki baa jira? Weli Garxajis ma isku noqday inuu dee mustaqbalkiisa iyo futurekiisa kasii tashado oo uu qarankan meel fiican ku ago? Dee ninkan hoos ma loola hadlay oo xaaladiisa iyo noloshiisa, qof kastoo bilaadan inuu xanuunsan karaa, shaydaan un baan xanuunsan, ma garatay? Bal arrinkaasan rabaa, su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan ka baxay.
Garxajismuu tala isugu noqday. Horta dee annagoo caaqil Garxajisa maanaan sharaxine, madaxnimada iyo kursiga iyo magacaas maanu daydaynay. Garaadagna ka soo dhisteen, qolana ay dan iyo duca ka soo dhistay, umaan anaguna gacan libaax iyo xariir dhakaburin 12 askari cuno, aanu 18 askari aanu kursiga ugu soo fuulnay. Hadduu dee xanuunstana qaar hore oo da-da ugu timina way jiraan, hadduu ku dhex waashana qaar hore laga cabanayana way jiraan, hadduu ku dhex luloodana qaar dambe laga dhex cabanayay way jiraan. Xaaladaha caafimaad iyo talaxumada iyo daalaadhaca meesha yaalla ee aan hoodaraska u samaynayna, dee annagu karkii uu naga dhacay, kursigana waanu helnay. Xaaji Maxamed Barax Cigaalbo uu dhintay, maalintuu dhintay dee Daahir Yaalo dastuurku u baneeyey. Marka maxaa jira? Garxajisna magacuu ka baxay, kursigiina way heleene. Manfacna awel noomuu soo wadino, caaqilka Calaa Bokor buu ahaa. Marka duruufaha iyo xaaladaha oo daraska jira ee meesha yaalla, dee wax Garxajis kama khuseeyaan jirin. Garxajis ummadun bay ula mid yihiin. Maana dee laamiyada ka barooran mayno annagu, dee faa'iide kamaanaan narag haddaan la afar Cali Abakor ee gudub iyo goda yar ka ooyo. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waay, aan gudbin. Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Indo soo. Waay, Indhoy, soo dhow. Waay, Indhoy, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, thank you, inaade.
Idaa su-aashaada inaad.
Okay, thanks. Muxuu ahaa horta aad baan ku salaamayaa caaqil. Salaan kadib, horta dowladdii bartay maraysa waad arkaysaa. Dowladdaas aad xaggaa maraysana maanta qarankii iyo mansabkii iyo mansiirkii reer Somaliland marka laga yimaadaba 1988 iyo wixii loo soo maray, 30+ yearskaasi may ahayn muddo yar oo lasoo kabayay wadanka, heerna lasoo gaarsiinayay. Maantana dunida waad ogtahoo dagaal waxba kuma yimaadaan, qalin bay wax ku yimaadaan iyo iibgeyn. Ninkaasina iyo xukuumaddaasi iyo ninka madaxweyne ahana wadankii wuxuu iib geynayaa inuu maamul goboleed yahay. Waxaase dheeraad ahoo looga baqayaa in mataqaanay uu bixiyo hantidii qaranka, uu hoosgeeyo Soomaaliya iyo Xasan Sheikh, sida iminka safarkiisii ugu dambeysayba ay u wada joogeen. Marka hadduu shalay toole Farmaajo gidaarka madaxa la dhacayay markii DP World imanaysay, uu lahayd, uu lahaa ka joojiyo, saad ogtahayba baarlamaankii Soomaaliya kulli gacantiina wada taagan inaanay DP World iman. Hadduu markuu shalay toole goolaaftamayey, muxuu ahaaye, Muuse Bixi, sad adigu sheegaysay, iyo Abiy bad isii iyo ictiraaf isii lagu goolaaftamayey, Xasan Sheekh waxba kamuu qaban karaynin. Laakiin maanta waxay u eg tahay, u hanaan eg tahay in maanta Xasan Sheekh wax badan gacantii loo gelin karay. Waxaa la yidhi balaayo ku haysatana abow abow kaagama hadho. Marka Liibaano, waxaan adaa soo dhisay, adaa keenay, adaa usoo maxay hayday gidaar iyo cir usoo maray. Micnaheeduna noqon mayso kaaga hari mayso kursiga. Annagu maanan haysanin 30+ years, waanu koraynay annagu, kursigii waanu soo saarnay. Kaaga hari mayso. Han siyaasadeed baad leedahay, 10 sano kadib baad doonaysaa urur soo saartid. Arrinkaasina kuu noqon maayo excuse. Wadankii inaan la gaaraa loo baahan yahay, because hadduu intuu 5 sano iska hurdo, saad adigu sheegtay, uu hadhowna iska tago, dhibaata may dhacdeen. Laakiin 5 sannadood kadib ama 2 sannadood saad sheegaysidba, ama wadankii waxba loogu iman waayaa, ama maxay haydeen marka dadka maal gashanaya, whatever it is, ay noqotaa in Xamar laga raadiyo 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano dambe. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay? Taas waa number one. Ta labaad waxaan ku leeyahay.
Talabaadii hayo.
Haye, ku soco.
Ta koobaad waxa weeye dalkii dimyaal in laga qabtaanay waajibahay. Dee horta daraska meesha yaalla waa 2 sano daalaa dhaca, waa tan dee calaamad su-aashu taallo. Doorashooyinkii baarlamaankaa soo socda, golayaasha in la wareegaan, xisaabtii bay istaarmaysaa, ummadii oo wadatashi fara badan aanu ku jirno, hadday beelaha iyaga tahay siciimiyadii ummadda kale.
Ganacsatadii, tijaartii, xildhibaanadii, ummadii waa lasoo wada baxaya. Sanadku inuu dhammaadaana la wada sugaya. Tala qaran in la isugu wada yimaadana akhirka dee halkaasay ku dambeynaysaa. Golayaashiina dib baa loo istaaraya, qurba joogtii iyo dadkii ummaddiina waa la isku wada abaabulaya, dalladihii iyo muxuu ahaaye ummadihii, oo tala qaran oo ballaaran bay dadweynuhu isugu wada imanayaan sidii dee qarankan iyo sumcad xumadan iyo fadeexadan socota wax looga qaban lahaa. Somalilandna intan in ka badan bay soo joogtay. Ma aha beer gudubi ku taalla oo Cali Abakar iyo Cigaal leeyahay, muxuu ahaa Cira leeyahay. Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaksina waxuma noqoto, qoreen dareen iyo daalaadhacna leeyahina waxba uma noqoto. Xaalado ka adag bay ka soo baxday. Ummaddan iyo shacbigani waa resilient, waa dad u adkaysi iyo dhabar leh. Waaga la isugu tegay baa jirta, waago libaaxii Geeska Africa uu diyaarado u dalbaday baa jirta oon waxba laga gurin. Dadkani waa resilient. Daalaadhacayna Ciro iyo ambadka xukuumaddiisa iyo sahan la-aanta iyo waxa weeye arsaaqad raadinta, mashruuc iyo cusbitaal la dayday iyo sumcaddii qaranka, qandaraas iyo hunguri iyo lacag uu naga dhex raadinayo, de waa aragti dadkuba isaga wada imanayo. Hadduu 2 sano dhaafo, calaamad su-aal baa inaad saaran. Marka maalmihii wacnaa way soo socdaan. Daalaadhaca iyo hurdada qaranku wuu toosi doonaa, ummaddu indhahay kala qaadi doontaa, dadku wuu wada diyaar garoobayaa. Mile de exercise baa lagu jiraa, laakiin lagu daawan maayo hurdada Cabdiraxmaan hadduu 2 sanaba dhaafo. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa su-aashii labaad raacso inaad waay indhoy ma joogtaa su-aashaadii labaad raacso waay.
Joogaa, thank you. Waxaad su-aasheeda labaad waxa weeyaan, also iminka aad kaba jawaabtayba intiidii badnayd aad ka jawaabtay oo aad jawaabtaada aan ka dhex helay, miyaanay kula ahayn shalay toole halkaad gaarsiisay 0 to 60 oday dhacdhacaya nin maxay hayday maaragtay dee aad iib geysay ood ku guulaysatay kursigiisa? Maanta maanay ahayn xataa urur ka madax bannaan oo maaragtay everybody ku jiro oonan maxay hayday outsiderkaas ah oo laakiin badbaado qarana. It has to be inay meeshay doontaha ka dhacde ka dhacdo. Dadka dad baa jira wadanka outsideka ka ilaaliyo, iyaguna muwaadiniina, dadka loola hoos tago. Whatever it is, waraaq la qoro, whatever it takes, ma noqonayso, Liibano, wax go' lagu qaada ma noqonayso, because waxaana laga agdhisay bariga waqooyi, waqooyiga bari, whatever, oo la iibgeeyey oo sanduuqa beena la dhigay oo laba qolo oo iska soo horjeeda la heshiisiiyey oo Soomaaliya timid. Just picture qurux badan baa baxay. Picturekaa qurux badan ee baxay ee la iibgeeyey waa waqooyiga Soomaaliya. Ilaa meeshay sheeganayaan wadiga arkaya. Maxaa haray? Dee galbeedka Soomaaliya haray. Marka xididaa la siibaya. It's not wax maaragtay okay way dhacday, way soo noqonaysaa. Anu waxaan oran lahaa, talana kugu siin lahaa, maadaama maxay ahayd carabkaagu dheeryahay, hadalkaagu meel gaarsiin karaysid, dee abaabul waa inaad gashid adiga iyo inta kale wadanka maaragtay kasoo gashay, welibana ninkan soo taageertay, si aad dib loogu soo celiyo wixii dee dhacay iyo at least xataa at least mucaarid run ah, because mucaarid runa ma haysato. Golo guurti ma jirto, saddexdii dhardhaar ma jiraan, whatever ay tahayba waa la kala tuuray. Laba mucaarid ma jirto. Kulmiyaalku maray waad arkaysa kah adigan excuseka u samaynaya maxay ahayd golihii guurtida qaban lahayd ma jirto. Marka haddii dowladana hadday kufsan tahay, hadday waalan tahay, cid qabanaysaa ma jirto. Marka ma labadaas sannadood iyo whatever ay tahayba ha waalataba, haba iska waalatay, aan isku dhex jirnay. Dee war if wixii qarankii dhan haddii la bixiyo, saan horay su-aashayda u ahayd, haddii qalin lagu bixiyo, waana kuu soo dhigay.
In adeerow, dadkeena waa la kala qaybiyey. Kursiga Cire lagu raadinaya baa ummadeena la kala qaybiyey. Duriyadda cid ka qaylo dheer oo ka badani ma jiro. Sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo dadka qarankan berber taagana dhisay, ummadda meesha fadhfadhiya, Gurguryaha, Kishiya, Madigaan iyo Gahayliya Carab laba, dadka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay baa ku beeray, duriyadana Ilaahay baa ilaashada. Aqoon-yahan bay leedahay oo qurbajoog bay leedahay oo dadkeeda aqoon-yahankaa baan isugu yeedhayna iminka markaanu qurbaha tagno, oo looyaradaan isugu yeedhayna, oo tigtaangadaan isugu yeedhayna, oo miidiyahaanu istaarayna, oo dibadaanu iska istaarayna, oo xisaabta qarankaanu diirinayna, oo ummadda qarankana u fikiraysa. Qaranku wax go' lagu qaadiyo shaksi way ka weyntay. Horteed baa jallaafooyin loo dhigo, jallaafooyin kasta uu ka soo baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin ay ka adkaydo Hargeysa dhulka la dhisay baa dib loo dhisay, daaraha ka dhisana saaka waad arkaysaa. Cid xididada u siibi kartaa qarankan ma jiro.
Hogaamiye la-aan baa haysa iyo leadership la-aan ula daalaadhacaya. Waa odaygaa lacagta raadinaya afarta cayladiisa dhex socda iyo saddex ootiisama oo daba socda weeyaan. Waa xukuumadda disableka ee daalaadhacaysa ee jahadii ay ka luntay. In adeeray qarankani wax go lagu qaado ka weyne referendum iyo mandate bay ku timi. Reer Dhulbahanta laydhoo Lascaanood fadhiistaana ma jiro. Shanta gobol maalin ay holcayeen buu Cigaal ka dabaasha. Maalin SS iyo isla Dhulbahantahani dowlad soo sameeyeen ay qaranka ka dhex sameeyeen ayaa isla madaxweynahoodii wasiir laga dhigay. Maantana maamul la-aan baa jirta. Xeelad iyo xoogba wuu tijaabiyey Axmed Siiraanyo, waa tii SSC lasoo xareeyey. Maantana waxaad iiga sheekeynaysaa ama Waqooyi Bari ha la yidhahdaa ama Cali ha la yidhahdaa, idinka xaladaynaya Dhulbahantaa la yidhaahdaa. Xeelad iyo xoog ninka fadhiyaan haynin oo hurda, waxaan hurda ahayna ma hayo, iyo dollar la dayday isaga iyo afarta Cali Abakar iyo cayladiisa hordaysa. Hinaadeeray daalaadhac baa socda. Daalaadhacana qarankana ka weyn iyo caruurta Jamhuuriyadda Somaliland ilaashanaysa. Dadkii lahaa iyo dadka dhisay baa hareeraha ka taagan, gooyaha laga fadhiyaa. Calankan iyo ciidan shacbigiisii baa ilaashanaya, qurbajoogtii baa isdaarmaysa. Innaga oo aan garaadagna ahayn, dan iyo ducana ahayn, gacan libaaxna ahayn, oo shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland aynu gacanta isu qabsanaynaa doorka kan inaynu Soomaalina runta u sheegno, dowladda wada leeyahna aynu dhisano. Xaashi iyo Kulmiye kay doontana ha noqotee mid baynu isugu tegaynaa, isagana waxaynu tusaynaa cod la wada leeyahay lagu keenay. Qarannimadana meel baynu gaadhsiinaynaa, qarankana dowladda wada leeyaynu ku midaysanay baynu dhisanaynaa. Way soo dhammaatay waxaanaa la yeeliyo, waxaanaa la yeeliyo, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi. Madaxweyne hurdana ma haysan karno. Garxajisna idinku idinla go'aan yahay. Anaa caaqilkiisii oo waa kuwa idin wada maqlaya hareeraha fadhiya. 99.9% dayuusna lama waayo, qabiil bilaa dayuusana qabiilba maaha. Idina waa leydin, anana waanu leenay. Inta qadaysa iyo midha xareeraadka iyo macaan jeceshana hadalkeeda iga daa. Jin dagaaga iyo cirfiid dagaaga iyo baasta dagaagtayna weligeedba way hadashaa, dhankay doontaha ka qayliso. Doorkan qaranku wuu israacayaa, waxaa la isku raacayaa aragti qarannimo iyo nidaam axsaabnimo. Hadduu Kulmiyo baabiyana ka habaynu isugu tegaynaa, haddii Kulmiya shidmana Kulmiyaynu isugu tegaynaa. Maxaa kale yaallaa? Cali khasaarana idina ku khasaartay, Garxajisna waa ka qaylinaya ku khasaaray. Cali Abakar iyo Gudubi ha ka dego. Maxaa kale yaalla inaadeer? Inta kale nagu hadle annaga jini ninkii keenaa saaray deena suga naga degdegin.
Waay, waxaan siinayaa inantaa Canabo mar dhaweytana dhacday. Canabay, soo dhowow. Waay, Canabay, muur ka soo baxa, ma joogtaa? Waay.
Waan joogaa, waan joogaa walaa.
Miidaa su-aashaada inaad.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, caaqilkana waan salaamaya, Liibaan Alcadaala. Waan ku wadanaa in adeer gar iyo gardarraba. Liibaana walaal, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo arrimaha bariga. Saad u aragtaa ciidamadii la qarameeyey markay qabiilka ahaayeen amay fiicneyd oo dalka ay dhulkooda difaacanayeen? Maanta haddii lagu soo xadgudbo, amar dowladeed mooye aanay dhaqaaqi karin, ilaa ay dowladdu ay amar bixiso inay dhaqaaqaan mooye, hubkoodiina la qarameeyey.
Horta dagaal sokeeyo Somaliland ka dhex jira unbuu ahaa, internal affairs, dunidana saasay u ahayd. Habar Jeclana Macawisley bay ahaayeen, kuwa Garxasana Macawisley bay ahaayeen, kuwana Dhulbahantay ahaayeen. Qabiiladii deegaanka ooda isku haystuunbuu Muuse iibinayay. Tactica iyo siyaasadda Muuse u degayna waxay ahayd political suicide, Dhulbahante lagu baabiinayay iyadoo ciidankii qaranku jiro ayuu odhanaya ciidanka qarankuna nabadgelyadu ka shaqaynaya, kuwana wuxuu macawiista xidha, kuwii Garxajisiya kuwii Habar Jeclo, maadaama uu Daaroodoo dhani isugu soo tegay oo shax loo keenay. Marka kani wuxuu yidhi anna dowlad baan, iyaguna waa dowlad, dushana waan ka daawanaya. Nin kalaa siyaasad xun, ninkii hore Macawisley buu u keenay. Dhulbahantana waxay ahaayeen 33 ugaas iyo Macawisley. Waxaan inta ahayn baa maqasheen dee Macawisleyna Macawisley baa laga horgeeyey. Markii koowaad ay islaayaanna maaha dadka deegaanadu. Soomaaliya la isku laayaa, Etoobiya qabiiladu isyareeriyadaan, Afar iyo City baa islaysaa. Internal affairs Somaliland gudaheeda unbay ahayd, Xamarna inay soo dhex gashuun may ahayn. Markaa ma waxa yuu u hiilin lahaa, yuu aqoonsan lahaa? Ma Macawisleyda Habar Jeclo odhan lahaa waa dowlad gooniya Xasan Sheekh, mise Macawisleyda Jaamac Siyaad? Laba Macawisley baa ishor fadhiyey ee intuu afartii Macawislaha ka saaray buu dareys baan idin xidhaya, dowlad dariskiisaana u aqbalay. Saakana waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu dul imanaya. Harteena meesha rag la-aan baa ka dhacday, yaa maali jiray bay taagantay. Ninkii maali jirayna kursi la-aanta iyadii 30kii saneen hor taagnaydeen baa galaafatay. Dee midaa yaa maali jiray bay taagantay. Marka waxa weeye dee intay maalayso waa inagan la daydayna dalkan nin hogaamiye, intaynu hogaamiye u helayno ha layska hogaan lahaado. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waay.
Haa walaal, su-aasha kale waxay tahay, maxaan ku idhahday inaan shalay dadkii isu soo keen bahaystee Daaroodnimo isku soo raacay ee hiil walaal ku yimiday, inaynu maanta marba qabiil intaynu la shirno aynu maxaabiistii aynu ka haysanay Aynu u sii dayno afar midhay naga haysteen inoo daayaan. Soo kama fiicnayn inay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaashu inay farageliyaan oo maxaan kule la xisaabtamaan madaxweynaha go'aanadan degdega ee uu qaadanayo? Tan Dhulbahantaan kala hadli karnaa. Shalayna hiil walaal baad ugu timaadeen, annagana ragga Faysal Cabdi Bootaan iyo rag la wada mid ah ayaana laga haystaa. Dhulbahantaanu kala xaalaynaa. Maalintaan Dhulbahanta kala qaadanayno ciidamada ayaa kuwiinana lasoo dayn doonaa, haddaad Majeerteentiin iyo haddaad Ogaadeentiin iyo haddaad Daaroodba tihiinba. Seebaa loo sii daayay raggii, maxaan ku dhahay, taliyayaasha ahaayee Majeerteen ee shalay hiilka ugu yimiday Dhulbahanta inay u hiiliyaan ay Somaliland la dagaalamaan? Maxay ula xisaabtami waayeen raggeena, odayaasheena, dhaqankeena, baarlamaanka? Yacni cid ku diidaysaaba ma jirta miyaa go'aanka uu qaato Ciro?
Waataan kuu sheego, hadduu madaxu xanuusto qofka aadamaha, inta kalena way iska xanuunsanaysaa. Hadday xataa jadeeca ku dhacdo, kinin doonan maayo, qofku waa dabaqsan yahay. Marka horta qaranka hoggaan la'aan baa ku dhacday, waana laga gaaraya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Cabdiraxmaan waa ninka saraakiishii bileed ku dhiibay isagoo saraakiil haya. Saraakiishana qoladana dagaal baa lagu qabtay, qoladana dagaal baa lagu qabtay. Xeelad iyo xoog waxay doonaan baa ku keensadaane, harti dhexdiisa inay maxaabiistii Hargeysa ku xidhnayd ay soo wada daystaan bay ahayd iyagoo hartiya. Waa kii kala qaybiyey, yidhi qoladaasaan u sii daayey. Wuxuu ku bedeshayna dee dadweynaha isweydiinaya. Marka walaal, dadka soo jeediyo hogaanka wax la weydiiyey, yaynu wax weydiinaa? Reerkuba haddaanu aabba lahayn oo carruurtuba agoontay, walaal, yaynu wax weydiinaa? Gabadhana waa la dumaalaa, dumaal ma ogole, qofku waa ka noolo soo taagane. Dee labadaas sanaba iska sugnu daalaa dhacayo iyo intuu dhinacu noo dhaafayo, ilaa xal kale ma jire. Inta kalena shacbigeenoo mida daynu wada shaqaysano. Su-aal kale miyay jirtaa?
Liibaan, waan kula kaftame. Muxuu ahaa, labada sanaad imika tiri 2 sano lagaga tuuraya ama inoo dhaantaa? Shalay Garxajisnimaynu kusoo kornay kursiga oo maxaan ku dhahay, Garxajis 30 sano ma geeya la odhan maaye, waynu soo kornay. Maanta haddaynu ka tuurno tii Cabdiraxmaan Tuur baa lalahaa, 2 sana lagaga tuuray, Cabdiraxmaan Cirana labo.
Inaadeero, cidina mooshin ka keeni mayso.
Garxajis oo in Laydin taliyo mooye ma tashan kartaan amay tahay hadhow.
Inadeeray, horta dee cidina meesha ugu tegi mayso, cidina kaba kala bixi maysa. Saaka waa qaran oo maalinta jabhad budday saaq ahaa ee dowladi ma dhisnay. Maanta ciidan iyo qaran iyo dowlad iyo nidaam baa dhisan. Cidina ugu geli maysa, magoosha ugu gelayso $2,000 ku aamusiiyey. Cidda ugu gelaysa qasriga ugu tegaysaa waa iyo buuq doonaysaa. Dadku ma caqligiisay leeyihiin oo askarta qarankaa la laayaa mise caaqil Cabdilaahi Colijoog waxaa jooga Xariir Dhakabuur oo baykeema soo iibinayo ciidanka hala laayo odhanaya dadka iya waayo ciidan meesha ugu gelaysa isaga ka sheekeynaysa. Labadan sane la odarasaya waa dawakhaad iyo xaaladiisa caafimaad iyo daandaanka isaga haysta inuu qurbushba idinku dul odhan doono, idinku dul uloon doono. Deetna waa qodob dastuuriya dee in dhinac laysu dhaafiya. Somaliland meydka uma talisay, dadka nool bay de u talisaa. Dee markaa horaa loo soconaya, waana qodob dastuuriya. Cigaalba u dhintay, cid baa ka daba barooratay. Marka waxa weeye xaalado fara badan oo jiruun baa laga hadlayaa.
Guulaysayn adeer, waan ku salaamaya.
Dee taasna hadday Garxajisna maha qaranka weeyi, annaga suldaan nooma aha. Haddii Garxajis maanta ay kaba caban lahaayeen, ay odhan lahaayeen miyaad ka baxdaa quluubta qalbiyada dadkooda, heestaasi goda yar iyo goda weyn iyo Xariir Dhakabuur iyo Xasanogaal bay u baxaysaa. Marka sanad iyo 2 sano toona Garxajistan kama laha. Su'aal kale.
Waay, waxaan siinayaa in Hargeysa oo inantaa ay ku qorantay. Waay, Hargeysa, soo dhaweynaya su-aashaada.
Su-aashayda waan ku soconayaa, waan salaamayaa Liibaana, gaar baan u salaamayaa. Liibaanow, horta waan kula yar kartumayaa de markii hore dee aqoon kugumay dhinayn, maxaan ku idhaahdaaye, Ciro waad ogeydna sidaad ugu xafiirtamaysa iyo dee dhibaatadii kaa soo martay. Iyaguna dee waxaan maxaan ku aanad geyin bay kugu sameeyeen. Maanta inaad adigu maaragtay dee aanaad kusii taageerinood maaragtay kolleyba ninkaad meesha keentay, aad meesha adigu saartay, dee qarankeenuna dee cadow badan buu leeyahay.
Su-aashu maxay tahay In adeer?
Iyo inaade.
Su-aasha la isweydiinaya, su-aashu maxay tahay?
Su-aasha, ha, su-aasha.
Waa ku socdaa su-aashii. Su-aashaydu waxa weeyaan mucaaradku de waa mucaaradku, wax inaad mucaarad buu jiraa, inaad su-aasha wixii mucaaradku dee uu lahaa inaad ku qoonsato inaad sheegto uun, laakiin de inaad lafjabka sii xun inaga daayo oo maaragta waxaa dee caydaya meesha ma leeka inaad lafjabka sii xun, taas anigu ku leeyahay.
Ma caytamo.
Inta kale,
Weligayna ma caytamin. Maalinba caytamaysa.
waxyaabo badan loo hadlaa baa jira inaad
Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa shalay lahaa Muuse la caayay, miyaan caayay? Waa anigii rasuulka in adeer ku ahaaye. Maantana Ciro ma caayin. Ee qofku hadalku qaadi kari waayo ku cuslaadunbuu cay u bedelaa. Habar waliyana shalay cay bay u bedelayeen dhaliishii Muuse. Maanta inta Ciro uu ka bariisaynaysa ag fadhida Ma iyaguna caybay u bedelayaan. Marka anigu turjumaadda iyo fiilinka dadweynaha inaad raalli kama noqdee. Toddobadii reer Sheekh Saxaaqna shalay kumaan raalli gelinaynin intaan Muuse ka sheegayo. Saakana laba Cali Abakora iyo saddex daba raglaynaya anigu ku raalli gelin maaye. Dukaan macmacaanlaa ma haystee, shalayna cid un baa lahayd, adigana rasuul baan ku ahaa, maantana qaar un baa le rasuulkii baa soo galay, xadiiskiisa dhegeysta. Mar haddana.